Wuxuu qofkaas eeday muxuu yahay? Waa reer hebel. Hebel ma leeyahaa dhag. Kana waa reer hebel soomaa dhag. Wuxuu eeday waa qabiilka. Ilaahay baa ka dhigay, isagoo iskama dhigin. Alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin sala allah alay slm, wabacdu. Ee walaalayaal, sida baaqu ku salaysan yahay ee culimmaduna ay ragna yidhahdeen, ragna odhan doonaan, waxaanu baaqi ayuu ku salaysan yahay maanta dadka islaamka ee ehelka ah, ee qoyska ah, ee dariska ah, ee dhallinyaradooda ay ku dhammaatay dariiqii naarta lagu gelayey, oo kuwii naga baxay maanta meelay joogaan aanaan garanayn, reerkay ka dhinteenna wax loogu beddelay aanu jirin. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa Mosambiig baan beri joogi jiray. Shiir doolliga cunaan, dooliga Soomaalida waa la yaabta dadka dooliga cuna. May dooliga jiirna waa la yidhahdaa, laakiin dooliga ujeeddan ka leedahay. Dooliga jiirna waa la yidhahdaa, doolina waa la yidhahdaa. Dooliga cunaan waan la yaabnaa, laakiin inagu dadkan cunnaa, dhallinyaradeedii baan cunnaa, hilibkooda maynaan karsan oo maynaan cunine. Haddaad disho dhallinyaradii jaamacadaha ka baxasay, kuwii dugsiyada ka baxayey, wax lagu bedelayanaa jirin. Wuxuu qofkaas eeday muxuu yahay? Waa reer hebel. Hebel ma leeyahaa dhag. Kana waa reer hebel soomaa dhag. Wuxuu eeday waa qabiilka. Ilaahay baa ka dhigay, isagoo iskama dhigin. Walaalayaal, dariiq khaldan baynu haynaa runtii. Hadda ka hor bay ahayd baqiyadu inay bataan oo culimmadu gaaran u hadasho. Waxaan leeyahay in Allah subxaana wa tacaala aynu uga baqno ee dhibkayna haysta. 34 sano ayaynu ku jirnaa burbur. Soomaalida afiyaheedu waqiiqayaa, innaguna waa ugu sii dadka daran baan ka midnaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum." Dadka mu'miniintu waa walaalo, war walaalihiin dhexdooda hagaajiya. Yaa maxaa la ku xajiyey? Laa yaskhar qowm, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakuunuu khayran minhum. Yaa qorna qolona qolo yaanay maaragtay ku xaqirin oo reer hebel annaga waxaa miidhiyaha ka socda, annagaa idinka adkaan jirnay, annagaasaa idiin geli jirnay. War waxaas waxaa kaba maynu kala adkin, maynu kala badnin, ma kala landheeraysnin. Waxa weeye Soomaali oo dhan baa langaaba, Soomaaliya oo dhan baa langaaba. Waxa weeye Allah wuxuu leeyahay: "Laa yaskhar qowmin min qowmin." War qolo qolo yaanay xaqirin, rag iyo dumarkeena, ragga laga hadlaya markaa. Yaa casaa an yakuunuu khayran minhum. Waxaa laga yaabaa kuwa la xaqirayaa inay ka khayr badan yihiin kuwa xaqiraya. Walaa nisaa'un min nisaa'in, na haweenna yaana haween xaqirin, casaa an yakunna khayran minhun. Waxaa laga yaabaa haweenka la xaqiraya kuwa xaqiraya inay ka khayr badan yihiin. Walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Walaa talmizuu anfusakum. War naftiinna maxay haytoy ha ceebaynina oo haysmaagina oo haysdacaadinina oo meedhiya haisu soo farsanina. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu, haysugu yeedhina bilalqaabi, magacyaad xunxun, reer baa saasa, reer baa saasa ya. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa alismu fusuuqu bacda aliimaan. Waxaa xun xumaaday iimaan ka bacdi qof muslim inuu qof muslima wax ka sheego, ceebeeyo ayaa xumaatay. Dhiigga muslimku waa xaram, waa wada ognahay, dhammaan waa wada ognahay. Waxa weeye baga haddaad tahay qof muslim oo la dilay, baga aad tidhaahdo, dembigiisa qayb baad ku leedahay. Innaguna waxa weeye mid hantiisa ku bixiya, mid maxaan ku idhahdaa shidaalka bixiya, mid maxay ahayto qorigiisa u dhiiba iyo mid dagaalamay aan isugu jirna. Arrinta iyada aan ka waantoono, aan isdaba qabanno, Ilaahay aan uga baqan arrinta iyadaa. Hada bilahi tawfiiq.